Ciidanka kumaandooska Danab ee xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa howlgallo ka dhan ah kooxda Al-Shabaab waxay ka fuliyeen duleedka magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose, waxaana ujeedkiisu uu ahaa sidii uga hortagi lahaayeen duulaan ka dhan ah kooxda Al-Shabaab. Saraakiisha hogaaminaysa ciidamada Danab ee gobolka Jubbada Hoose ayaa waxay sheegeen in khasaare xooggan ay gaarsiiyeen xubnaha ka tirsan Al-Shabaab oo ku sugnaa deegaanada ay ka fuliyeen howlgalladan, sida ay wararku ay sheegayaan. Diyaaradaha Mareykanka ee aan duuliyaha lahayn ayaana sidoo kale duqeeyey goobo ay joogeen Al-Shabaab, islamarkaana ay ku diyaarinayeen duulaan ka dhan ah ciidamada sida gaarka u tababaran ee kumaandooska Danab iyo saraakiisha Ameerikaanka ah ee la jooga xeradooda. Ma jirto faahfaahin intaasi dhaafsiisan oo kasoo baxday dowladda federaalka, taliska ciidamada Mareykanka ee qaaradda Afrika ee loo yaqaano Africom iyo sidoo kale dowlad goboleedka Jubbaland. Maalmo ka hor Al-Shabaab ayaa weerar waxay ku qaadeen ciidamadan, inkastoo Mareykanku uu sheegay in aanay markaasi waxba ku gaarin. Howlgallada gobolka Jubbada Hoose ayaana maalmihii ugu dambeeyay halkaasi ka soconayay, iyadoona sidoo kale howlgalladan ay intooda ugu badan ay fulinayeen ciidamada sida gaarka u tababaran ee kumaandooska Danab ee xoogga dalka Soomaaliyeed. Dhowr jeer oo kala duwan ayaana sidoo kale deegaano ka tirsan gobolka Jubbada Hoose waxaa ku wada dagaalamay ciidamada sida gaarka u tababaran ee kumaandooska Danab ee xoogga dalka Soomaaliyeed iyo sidoo kaleeto xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.